Buuggan Wariye, Farshaxanka Tafatirka iyo Qoraalka ee uu saaxiibkan Sakariye Xuseen uu qoray, runtii waa buug aad iyo aad u faa'iido badan. Buuggu ilaa waxa uu ka kooban yahay toddoba cutub buu ka kooban yahay. Marka hordhaca iyo mahadnaqa iyo laga tego, wuxuu si baaxad leh Sakariya uga warramayaa warbaahini maxay tahay, taariikhdii ay soo martay si guud iyo taariikhda warbaahinta Soomaalida. Waa qaybta hore ayuu intaasi maaragtay kaga warramayaa. Kadib wuxuu u gudagalayaa, uu xagga dambe u dhaadhacayaa wararka iyo warbixinada loo diyaariyo joornaal, ama wararka iyo warbixinada iyo wareysyada loo diyaariyo idaacad, ama kuwa loo diyaariyo telefishon, ama kuwa loo diyaariyo qaabkan digitalka ee maaragtay internetka, warbaahinta casriga ah. Intiiba Sakariya wuxuu si kooban ayuu ugu sheegayaa. Waxaan kula dardaarmaa had iyo jeer bahda saxaafadda ka shaqeysa ee Soomaalida meel kastay joogaan buuggaa inay ka dhigtaan tixraac, inay ka dhigtaan, akhriyaan. Waxay murtida ku jirta, waxaa laga yaabaa qof kasta oo wariye ah, wiil iyo gabadh midku doonaba ha ahaadee, shaqada uu qabanayo, tafatirkii qoladii tafatirayaasha ahaa iyo qoladii maamulka warbaahinta hay'adda u shaqeeya maalin walba waxay ka rabaan, ama waxay ka rabaan dhowrkii cisho waxay ka rabaan inuu soo diyaariyo intaan sheegayna, ama war inuu soo diyaariyo, ama inuu warbixin soo diyaariyo, ama inuu waraysi soo diyaariyo, ama inuu soo diyaariyo, maxaan ku idhaahdaa, documentary ba soo diyaariyo. Waxay u noqonayaa buuggani markaa qofkii weriyaha ahaa marka uu akhriyo, si fiican u dhuuxo, habkii uu u qurxin lahaa warbixintiisaas ama waraysigiisaas ama warkiisaas uu u qurxin lahaa ayuu buuggani u noqonayaa. Dhaliishana waan iska yar ognahay oo soo maaha warbaahintu qaar badan oo ka midi sabirka ay wax ku akhriyaan waa iska yar tahay. Marka qofku haddii uu maalinkii ka dhigta caado inuu 30 daqiiqo ilaa saacad inuu wax akhriyo, waxaa u kordhaysa, moogtahay, cilmi iyo caqli. Caqligaaga had iyo jeer Ilaahay baa sameeyey, xad buuna leeyahay uu ku joogo. Waxaa korin karaa waxa weeyaan inaad wax akhrido. Tan marka wuxuu la buuggan la dheeryahay shaqadii maalinlaha ahayd ee qofka wariyaha uu qabanayay ayaa u fududaynaysaa, maaragtay, u qabanaya.
Waa gartay. Buuggu, Xasanow, ma xambaarsan yahay qaabka warka loo diyaarinayo, daqiiqadaha warka la qaadanayo, muuqaalada qaabka loo jarjarayo iyo sida layskugu dubaridayo?
Saddex afarta qaybood ee warbaahinta haddaan soo sheegnay ah raadiyaha, telefishinka, joornaalka iyo tan dijitaalka, intaba warbixin marka laga diyaarinayo ama war marka la diyaarinayo wuxuu u diyaarsan yahay second second buu buuggu u diyaarsan yahay. Tusaalayaal buu soo qaadanaya. Tusaalayaasha aan ku qoslay uu Sakariya soo qaatay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay waxaan rabay inaan qiimeyn ku sameeyo oo aan hagaajiyo warbixinada telefishinada Soomaalidu ay diyaariyaan, si dee buug ila buug waa qaab akademi u qoran yahay. Waan waayey buu leeyahay hal warbixina oo telefishin Soomaaliya intaan ka qaato aan meeshaa soo dhigo. Sidaa awgeed wuxuu qaatay warbixin telefishinka Jaziira uu diyaariyey oo ka hadlaysa magaalada Muqdisho 10kii sannadood ee u dambeeyey isbeddelka ku dhacay. Marka waxaan u qaatay buu leeyahay, haya dhanka horumarka waxaan u qaatay buu leeyahay: kow, horta wariyaha diyaariya waa Soomaali; laba, meesha laga warramayana waa magaalo Soomaaliyeed; saddex, telefishinka sii daayay waa telefishin international oo caalami ah ayaa sii daayay. Marka halkaa waxaa ku daala hordhac intee noqonaysa, intee dhexdii guntii sheekada noqonaysa, intee gunaanadkii noqonaysa. Waxaa intaa kusii jirta sawirada la qaadanayaa kolka halkaa laga hadlayo, ama marka qaybta hordhaca laga hadlayo, ama qaybta gunaanadka laga hadlayo, ama qaybta dhexda laga hadlayo, sawirada la adeegsanayaa waa kuwee, intee in leeg baase la adeegsanayaa, iyadoo jadwal oo sekana leh. Marka taasoo kale qofkii telefishin ka shaqeeya ee shaxdaa uun dirsa, hataa hadduu buugga haleeliba waayo inuu maaragtay wada eego, waxay u noqonaysaa uu isku dayo inuu maaragtay tusaalaha raacu dabaqo, waxay u noqonaysaa wax sarreeyo oo hore ah ayay u noqonaysaa.
Kolkaa buuggan guud ahaantii maxaad warbaahinta afka Soomaaliga ku waranta ee da'yarta inta ugu badan, muxuu dardaaran iyo muxuu xambaarsan yaho buuggani ka turjumaya?
Buuggan horta wuxuu ka tarjumayaa, si kooban markaynu u nidhaahno, waa tixraacyada warbaahinta ka hadlaya ee af Soomaaliga ku qoran ee farakuturiskan haysano.
Anu dee weli wax si akademiga u qoran oo kuwa la tarjumay waan arkay, Af Soomaali lagu tarjumay oo ama Carabi laga soo tarjumay, inkastoona kuwa Ingiriiska weli arag, laakiin Af Soomaali wax ku qoran oo qaab akademiga oo buug laga qoray waa kii koowaad ee aan arko. Wuxuu markaa dadkii da'yarta ahayd ee warbaahinta xiisaynaysay u sahlayaa si yaroo dhib yar oo fudud oo afkoodii hooye ah inay ula qabsadaan maaragtay sheekada ay rabaan inay soo gudbiyaan oo dadka ay gaadhsiiyaan ay rabaan. Taasoo yaa marka si kooban loo yidhaahdo uu buuggani samaynaya.